Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheenna waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo aan haybtooda la garanayn oo lagu arkay deegaanada Caynabo iyo sidoo kale Oog dul heehaabaya, islamarkaasna saacadihii ugu dambeeyey halkaasi dul marayey. Wafdida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ilaalinayaan iyo sidoo kale maraakiibta Turkiga ee dagaalka oo kusoo dhowaaday xeebaha Somaliland qaybo ka mid ah, iyo dowladda Imaaraadka Carabta war halisa ka soo saartay guud ahaanba amarka ay bixisay dowladda ka talisa Kilomitir 4 ilaa iyo sidoo kale argada Kilomitir 0 ee magaalada Muqdisho. Waxaynu la jeednaa dowladda Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland oo si adag arrintaasi uga soo horjeestay, iyo dowladda Imaaraadku arrin xasaasiya ku dhawaaqday, sheegtana inay dowladda Soomaaliya ka hayso xogo halis ah kuwaasi ku wajahan amni darrada Geeska Afrika. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi oo ay ka mid yihiin diyaargarow xooggan oo ay muujinayaan ciidamada militariga Somaliland, hub iyo saanad militari oo xooggan oo gacan gashay ciidamada militariga Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ah daawadalkan kula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay na soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Oog iyo sidoo kale Caynabo ayay wararka naga soo gaaraya sheegayaan in halkaasi lagu arkay diyaaradaha duuliyaha aanu wadin oo dul heehaabiya deegaanadaasi tan iyo subaxnimadii hore ee saaka. La garan maayo ulajeedka rasmiga ah ay la leeyihiin diyaaradahani, cidda wadda iyo sidoo kale cidda iska leh, balse waxaa la ogsoon yahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wajahan yahay gudaha magaalada Laascaanood, arrin ah ka cadhaysiin Somaliland iyo sidoo kale kadib aqoonsigii Somaliland ku dhawaaqisteeda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku dhafoor taabto Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa inta badan waxaa la ogsoon yahay in diyaaradaha dalka Turkiga Bayraktar TB2 ay caawiyaan dowladda Soomaaliya xilliyada dagaalada iyo safarada ay dibadda ugu baxayaan. Ma jirto haba yaraatee diyaaradahani wax dhaqdhaqaaq gooniyo ay sameeyeen oo aan ka ahayn in tiro kooban lagu arkay iyagoo dul heehaabaya deegaanadaas. Wararka qaarna waxay sheegayaan Laascaanood iyo sidoo kale nawaaxigeedaba inay saaid u dul heehaabayaan, islamarkaasna ay dul marayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi hordhac u ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo muddaxileedkiisu xilligan sii dhammaanayo, islamarkaasna doonaya inuu dib ugu ceshado, ayay mucaaradku fariimo adag u dirayaan. Dhanka kale, madaxweyne Xasan xilligan wuxuu doonayaa qaybo ka mid ah maamul goboleedyadiisa inuu la heshiiyo kadib markii ay xadhkaha u jareen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhanka kalena uu sameeyey maamulkan gacan ku rimiska ah ee ugu magacdaray Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan wada mu'aamarada waaweyn oo ay doonayaan inay kaga hortagaan jiritaanka Somaliland. Dhanka kalena waxay wataan ciidamo fara badan. Muddo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay jaanis magaalada Laascaanood ku keeni lahaa ciidamada. Diyaarada ciidamada sida ayaa tan iyo maalintii shalayta ahaa lagu soo daabulaya halkaasi. Dhanka kalena xildhibaano iyo waxyaabo kale sida. Xaaladan haddaba aad moodid inay xilligan qasan tahay, isla markaasina ay ka muuqato dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ayaa magaalada qudheeda waxaa laga dareemayaa xilligan ciidamo fara badan oo kala hayb oo qaar hoos tagaan maamul goboleedka Puntland oo halkaasi kusoo gurmaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laftarkiisu xilligan halis weyn wajahaya oo aad moodaa magaalada Laascaanood laftarkeeda inuu ku wajahayo halis aad u ballaaran, islamarkaasna cabsi weyn ka qoba sidii halkaasi uu si nabadgelya ugu degi lahaa. Ugu yaraan 700 oo askari ayuu halkaasi kasoo dejiyey oo marba qayb uu keenayay, kuwaasi oo ilaalinaya isaga. Dhanka kale waxaa la sheegaya diyaarada gaadiid sida inay yimaadeen ciidamo kale oo horu keensaday oo gaadiid u iibsaday oo halkaasi u joogan isaga inay waardiyeynayaan. Haddana waxaa jirta cabsi xooggan oo laga qabo maleeshiyaad hoostaga maamul goboleedka Puntland oo ku dhex sugan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Beesha Dhulbahanta dhankeeda waxay ku kala qaybsantahay aragtidan. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku kendirayaa beelaha Harti aynu wada degno ee ood wadaagta nahay, kuwiina xoreeyey ee noo dagaalamay ee dhigiya dhacaanka noo shubay, macquula maaha inaynu ka barbar dagaalano. Waa tahay daawadayaal. Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamada militariga Somaliland ayaa la geshay heegankii ugu dambeeyey, waxaana la arkayaa tijaabada qoryaha waaweyn iyo gaadiid cusub oo halkaasi kusii gurmaya, kaasi oo la geynayo duleedka deegaanka Salinta ama Salinta lagu sii gurayo. Waxaana ciidamo fara badan oo kala duwan la geeyey deegaanadaasi. Sidoo kale Somaliland waxay muujisay heegan buuxa oo gelisay guud ahaanba ciidamadeeda kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oon xiriir la samayn. Xaaladaha haddaba xilligan muuqanaya ayaa waxay yihiin kuwo muujinaya in amni darro baahsan laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood oo cabsi weyn laga dareemayo dhaqdhaqaaqan xooggan ee ciidamada militariga Somaliland xilligan ay ka sameynayaan dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood.
Gudaha magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqan xooggan ee laga dareemayo ayaa dhanka kale waxaa jira in xilligan ay jiraan xaalado kale oo horseedaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisu uu cabsi weyn dareemo, kadib markii la sheegay in diyaaradaha ciidamada militariga Somaliland ay kiciyeen diyaaradaha darooniska wax basaasa, kuwaasi oo dul hahaabaya baalay deegaanada Guumeys iyo sidoo kale Yagoori, Tuulo Samakaab iyo sidoo kale magaalooyin kale oo tuulooyin kale oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Xaaladahan kala duwan ee xilligan kasoo cusboonaanaya deegaanadan ayaa waxay noqonayaan kuwa aad moodid in Somaliland xilligan ay doonayso inay muujiso diyaargarow kale oo cusub, kaasi ay doonayso inay weerar ku qaado xilliga uu yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankaasi gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale waxaa jira, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, inay jirto cabsi xooggan oo dowladda Soomaaliya xilligan ay ka qabto in ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku qaadaan marka Madaxweyne Xasan halkaasi uu ka digo. Tanna waa mid suurtagal ah oo mar kasta iyo xilli kastaba dhici karta kana suurtooda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabsidan xooggan ee Madaxweyne Xasan soo wajahaysa ayaa waxay noqonaysaa mid u horseedi karta inuu guud ahaanba joojiyo safarka, iyadoo la ogsoon yahay Soomaaliya laftarkeeda madax shisheeye oo iman lahayd ay ka cabsadeen, sida wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu uu sheegay inaanu sababo amni dartii iman karin gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliyaba. Madaxweyne Xasan xilligan xabsi darteed wuxuu ka baqayaa inuu soo galo gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, waxaa jira beelaha qaar, khaasatan beesha reer Hagar, waxay kasoo horjeeda guud ahaanba arrintan, waxaana sheegeen inaanay suurtagal ahayn in arrintani lasii socodsiiyo, maadaama ay sheegeen in Madaxweyne Xasan aanu wax nafoo wadin ee ku awrkacsan ee horena u diiday xilligii ay mudnayd ay soo dhaweynayeen. Maanta isagu markuu dan yeeshay inuu yimaado aanay marnaba laga ogolaan karin. Si kastay noqotoba, diyaargarowga Somaliland, Puntland arrintaasi diidan iyo howlo fara badan oo kale waxay muujinayaan in arrintu ay faraha ka bixi karto. Wataayada wadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno, maamul goboleedka Puntland, Jubbaland iyo Jamhuuriyadda Somalilandba waxay kasoo horjeesteen amarkii guraacnaa ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay, sheegtay dowladda Imaaraadka Carabta inay dhammaan heshiisyadii kala laabatay. Somaliland waxay sheegtay heshiiska DP World iyadoo la gashay aananay ka laaban doonin. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay sheegtay inay xogo muhiim ah dowladda federaalka Soomaaliya ka hayso banaanka keeni doonto. Puntland iyo Jubbaland waxay dhahdeen halkan kama taliso xukuumadda Wardhiigley ku kooban ee waxaa ka talina annaga. Tanna waxay keenaysaa kala jabka xooggan ee dowladda Soomaaliya xilligan haysta iyo baaba iyo burburka maamul la'aanta iyo sidoo kale kala qaybsanida gudaheeda ka jirta, iyo Madaxweyne Xasan oo xilligan ku jira fashil siyaasadeed oo xooggan. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyana waxaa fashiliya maamul goboleedyadiisu kadib markuu la yimaado talooyin guraacan uu doonayo inuu ku majacaabiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba xilligan waxay ka gaashaamatay arrimahani, waxaanay sheegtay inaanay marnaba suurtagal ahayn inay tallaabooyinkan oo kale ay u ogolaato in shacabkeeda dadkeeda lagu dhaqmo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan si adag u diiday, waxaana sheegtay inaanay ka bixi doonin heshiisyada ilaa iyo maamuladii la galay ay ka baxaan, balse wax heshiisa dowladda dhexe ay ujeedka rasmiga ah ay la leeyihiin diyaaradahani, cidda wadda iyo sidoo kale cidda iska leh. Balse waxaa la ogsoon yahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wajahan yahay gudaha magaalada Laascaanood, arrin ah ka cadhaysiin Somaliland iyo sidoo kale kadib aqoonsigii Somaliland ku dhawaaqisteeda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku dhafoor taabto Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa inta badan waxaa la ogsoon yahay in diyaaradaha dalka Turkiga Bayraktar TB2 ay caawiyaan dowladda Soomaaliya xilliyada dagaalada iyo safarada ay dibadda ugu baxayaan. Ma jirto haba yaraatee diyaaradahani wax dhaqdhaqaaq gooniyo ay sameeyeen oo aan ka ahayn in tiro kooban lagu arkay iyagoo dul heehaabaya deegaanadaas. Wararka qaarna waxay sheegayaan Laascaanood iyo sidoo kale nawaaxigeedaba inay si aad u dul heehaabayaan, islamarkaasna ay dul marayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo muddo xileedkiisu xilligan sii dhammaanayo, islamarkaasna doonaya inuu dib ugu ceshado, ayay mucaaradku fariimo adag u dirayaan. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan xilligan wuxuu doonayaa qaybo ka mid ah maamul goboleedyadiisa inuu la heshiiyo kadib markii ay xadhkaha u jareen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhanka kalena uu sameeyey maamulkan gacan ku rimiska ah ee ugu magacdaray Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan wada mu'aamarada waaweyn oo ay doonayaan inay kaga hortagaan jiritaanka Somaliland. Dhanka kalena waxay wataan ciidamo fara badan. Muddo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay jaanis magaalada Laascaanood ku keeni lahaa ciidamada. Diyaarada ciidamada ayaa tan iyo maalintii shalayta ahaa lagu soo daabulaya halkaasi. Dhanka kalena xildhibaano iyo waxyaabo kale sida. Xaaladan haddaba aad moodid inay xilligan qasan tahay, isla markaasina ay ka muuqato dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ayaa magaalada qudheeda waxaa laga dareemayaa xilligan ciidamo fara badan oo kala hayb oo qaar hoos tagaan maamul goboleedka Puntland oo halkaasi kusoo gurmaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laftarkiisu xilligan halis weyn wajahaya, oo aad moodaa magaalada Laascaanood laftarkeeda inuu ku wajahayo halis aad u ballaaran, islamarkaasna cabsi weyn ka qoba sidii halkaasi uu si nabadgelya ugu degi lahaa. Ugu yaraan 700 oo askari ayuu halkaasi kasoo dejiyey oo marba qayb uu keenayay, kuwaasi oo ilaalinaya isaga. Dhanka kale waxaa la sheegaya diyaarada gaadiid sida inay yimaadeen ciidamo kale oo horu keensaday oo gaadiid u iibsaday oo halkaasi u joogan isaga inay waardiyeynayaan. Haddana waxaa jirta cabsi xooggan oo laga qabo maleeshiyaad hoostaga maamul goboleedka Puntland oo ku dhex sugan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Beesha Dhulbahante dhankeeda waxay ku kala qaybsantahay aragtidan. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku kendirayaa beelaha Harti aynu wada degno ee ood wadaagta nahay, kuwiina xoreeyey ee noo dagaalamay ee dhigiya dhacaanka noo shubay. Macquula maaha inaynu ka barbar dagaalano. Waa tahay daawadayaal. Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamada militariga Somaliland ayaa la geshay heegankii ugu dambeeyey, waxaana la arkayaa tijaabada qoryaha waaweyn iyo gaadiid cusub oo halkaasi kusii gurmaya, kaasi oo la geynayo duleedka deegaanka Salinta ama Salinta lagu sii gurayo. Waxaana ciidamo fara badan oo kala duwan la geeyey deegaanadaasi. Sidoo kale Somaliland waxay muujisay heegan buuxa oo gelisay guud ahaanba ciidamadeeda kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oon xiriir la samayn. Xaaladaha haddaba xilligan muuqanaya ayaa waxay yihiin kuwo muujinaya in amni darro baahsan laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood, oo cabsi weyn laga dareemayo dhaqdhaqaaqan xooggan ee ciidamada militariga Somaliland xilligan ay ka sameynayaan dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood. Gudaha magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqan xooggan ee laga dareemayo ayaa dhanka kale waxaa jira in xilligan ay jiraan xaalado kale oo horseedaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisu uu cabsi weyn dareemo, kadib markii la sheegay in diyaaradaha ciidamada militariga Somaliland ay kiciyeen diyaaradaha daroonska wax basaasa, kuwaasi oo dul hahaabaya baalay deegaanada Guumeys iyo sidoo kale Yagoori, Tuulo Samakaab iyo sidoo kale magaalooyin kale oo tuulooyin kale oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Xaaladahan kala duwan ee xilligan kasoo cusboonaanaya deegaanadan ayaa waxay noqonayaan kuwa aad moodid in Somaliland xilligan ay doonayso inay muujiso diyaargarow kale oo cusub, kaasi ay doonayso inay weerar ku qaado xilliga uu yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankaasi gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale waxaa jira, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, inay jirto cabsi xooggan oo dowladda Soomaaliya xilligan ay ka qabto in ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku qaadaan marka Madaxweyne Xasan halkaasi uu ka dego. Tanna waa mid suurtagal ah oo mar kasta iyo xilli kastaba dhici karta kana suurtooda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabsidan xooggan ee Madaxweyne Xasan soo wajahaysa ayaa waxay noqonaysaa mid u horseedi karta inuu guud ahaanba joojiyo safarka, iyadoo la ogsoon yahay Soomaaliya laftarkeeda madax shisheeye oo iman lahayd ay ka cabsadeen, sida wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu uu sheegay inaanu sababo amni dartii iman karin gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliyaba. Madaxweyne Xasan xilligan xabsi darteed wuxuu ka baqayaa inuu soo galo gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, waxaa jira beelaha qaar, khaasatan beesha reer Hagar, waxay kasoo horjeeda guud ahaanba arrintan, waxaana sheegeen inaanay suurtagal ahayn in arrintani lasii socodsiiyo, maadaama ay sheegeen in Madaxweyne Xasan aanu wax nafa u wadin ee ku awrkacsan horena u diiday xilligii ay mudnayd ay soo dhaweynayeen. Maanta isagu markuu dan yeeshan inuu yimaado aanay marnaba laga ogolaan karin. Si kastay noqotoba, diyaargarowga Somaliland, Puntland arrintaasi diidan iyo howlo fara badan oo kale waxay muujinayaan in arrintu ay faraha ka bixi karto. Wataayada wadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno, maamul goboleedka Puntland, Jubbaland iyo Jamhuuriyadda Somalilandba waxay kasoo horjeesteen amarkii guraacnaa ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay, sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta inay dhammaan heshiisyadii kala laabatay. Somaliland waxay sheegtay heshiiska DP World iyadoo la gashay aananay ka laaban doonin. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay sheegtay inay xogo muhiim ah dowladda federaalka Soomaaliya ka hayso banaanka keeni doonto. Puntland iyo Jubbaland waxay dhahdeen halkan kama taliso xukuumadda Wardhiigley ku kooban ee waxaa ka talina annaga. Tanna waxay keenaysaa kala jabka xooggan ee dowladda Soomaaliya xilligan haysta iyo baaba iyo burburka maamul la'aanta iyo sidoo kale kala qaybsanida gudaheeda ka jirta, iyo Madaxweyne Xasan oo xilligan ku jira fashil siyaasadeed oo xooggan. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyana waxaa fashiliya maamul goboleedyadiisu kadib markuu la yimaado talooyin guraacan uu doonayo inuu ku majacaabiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba xilligan waxay ka gaashaamatay arrimahani, waxaanay sheegtay inaanay marnaba suurtagal ahayn inay tallaabooyinkan oo kale ay u ogolaato in shacabkeeda dadkeeda lagula dhaqmo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan si adag u diiday, waxaana sheegtay inaanay ka bixi doonin heshiisyada ilaa iyo maamuladii la galay ay ka baxaan, balse wax heshiisa dowladda dhexe ay la gashay aanay haba yaraatee jirinba oo deegaanadan iyagu ay la galeen dadkii lahaa heshiisyada.